Kadib dadaalo fara badan oo ay sameeyeen guddi ay horkacaysay Fawsiyo Maax Maxamuud, waxay ku guulaysteen in aqal dhagax ah ay ugu dhisaan duleedka degmada Dila ee gobolka Awdal qoys danyar ah oo muddo fara badan ku dhibaateysnaa duleedka degmada Dila. Qoyskaasi oo aynu dhowaan ka baahinay TV-gan caalamiga, islamarkaana ay u soo jawaabeen qaar ka mid ah walaalaha qurbaha ku dhaqan, kuwaasoo deeqo kala duwan oo lacageed u soo diray qoyskan danyarta oo dhibaato xoogan soo food saaray. Fawsiyo Maax Maxamuud iyo odayaasha deegaanka degmada Dila oo iyagu dadaal fara badan ugu jiray sidii qoyskan danyarta oo baahiyo kala duwan oo dhanka caafimaadka iyo noloshaba ay haysteen ay ugu raadin lahaayeen gargaar xoogan si ay u soo kabaan noloshooda, waxa ay ku guulaysteen in aqalkan dhagax ah oo xilligan dhismihiisa uu socdo, islamarkaana dhowr maqsin ah ay ugu dhisaan halkii ay hore ugu sugnaayeen qoyskani, islamarkaana dhaxanta iyo kuleelka ka jira deegaankani dhibaato fara badan ku haystay. Fawsiyo Maax Maxamuud iyo qaar ka mid ah odayaasha deegaanka degmada Dila oo madashan ka hadlay ayaa waxa ay ka shanqariyeen in xilligan uu socdo dhismaha gurigan dhagaxa ka samaysan, islamarkaana waxay baaq ugu jeediyeen walaalaha qurbaha ku dhaqan inay soo garab qabtaan qoyskan dhibaatada xoogan oo dhanka nolosha iyo caafimaadka haysta. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaa kaloo aan salaamanaa qoyskanaan soo booqanay ee reer Muuse Muude. Waxaa kaloon salaamanaa dadweynihii caawimada u soo fidiyey meel walba ay joogaan. Wixii aad soo dirteen waad arkaysaan maanta halkay joogaan. Qoyskii waxaa loogu dhisay gurigaasi. Lacagi way dhammaataan, laakiin hanti ma dhammaato. Waanagii horeba inagu sheegay in jagadii la siiyey, maxaan idhahdaa, wixii aan haynayna waanagaa ugu dhisnay. Marka waxayniga doonaynaa dadkii doonaya inay u dhammeeyaanow, wixii aad ugu dhammaynaysaan oo dari lahay inaad ugu soo dirtaan. Wax dambe oo u maqanina ma jiro. Wixiina waynaga arkaya, halkaasaan ku joojinay. Jiingada iyo looxya wax walba waan haynaa, laakiin gacantii iyo wixii oo dhanba way naga maqan yihin. Markaa dar Ilaahay ninkii ku darsanayo, ku dar jooga iyo ku dimad joogaba, Soomaali meela joogto ugu soo dhiiba.
Dadkii mucaawinada hore u soo fidiyey imigana waa ka doonaynaa inuu soo fidiya. Hantidu xoolo way dhammaadaan, laakiin hantidu ma dhammaato. Wixii la soo diray ee lagu soo caawiyey waa kaasoo waad aragtaa, waa la dhisay.
Walaale, waxaan idinka rajaynaynaa inaad ku sadaqaysatiin wixii laydin siiyey. Wixii hore Allah idin barakeeyo eed bixiseen, todobana Allah idin barakeeyo. Waxaan doonaynaa walaalaha in lagu sadaqaysto ummadda Soomaaliyeed, ummaddaa liidatay darkisiin waxaad u qaban kartiin inaad u qabatiin.
Dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga iyo dadka Soomaaliyeed ee jooga waddamada Carabta ee Islaamka ee wax sadaqadaysta, min fadlag waxaan idinka codsanaya inaad turjuntaan markaa codkayaga aragtaan, oo Carabtu way dadka waxbay siisaa oo sadaqad bay baxsataa, u sheegtaan oo aad tidhaahdaan ninka halkaa ka hadlaya wuxuu hadlaya dadka caynkaas uu hadlaya ee caynkaasa ayuu u hadlayaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaydan afkiinna dee kii Ingiriisi ku hadlaya, kii Carabi ku hadlaya, kii af kale ku hadlay, af kale ku hadlayowba dadkaa u sheeg. Dadka gaaladu waa ka naxariis badantay dadka qaarkii. Waxaanu idin leenahay u turjuma oo muxuu leeyahay markuu idin yidhaaha waxaasuu leeyahay dhaha, intaa ku caawiya. Annagu waxaanu la joognaa meeshii, wixii aanu tari karno iyo wixii aanan tari karinba dee waanu la joognaa.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.